Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Cabdisaafi. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa qisadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada inta aanan gudagelin, fadlan subscribe saar janaalka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyey. Kambaneelka taawa si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalahayga, sitimaankii horey ama usbuucii horey waxaan joognay markii oo asxaabta isku diyaarinayeen dagaalkii Beder. Maantani waxaan idin soo gudbin doonaa dagaalka Beder sida u dhacay iyo qaabka u dhacay iyo Ilaahay muslimiinta oo u gargaaray. Jihaad fii sabiilillaah waa kii ugu horaysay oo la galo dagaalkii Beder. Dagaalka Bederna wuxuu dhacay bisha Ramadaan. Walaalahayga, filimka haddaan gudigalno oo filimka aan bilaabno, filimkan wuxuu ku bilaabanaa Xamza oo biyo cabaayo iyo asxaabtii oo biyo ay cabaayaan. Waxay imaadeen Beder. Sababta u imaadeena waxa waaye waxay isku diyaarinooyiin dagaalkii Beder. Waxaa lagu ballamay inaa oo Beder laysku arko, halkaas oo ku dhaco dagaalkii ugu horeeyey oo islaamnimada ahaa oo Beder. Dagaalkana wuxuu dhacay bisha Ramadaan. Markii oo biyaha ay cabeen asxaabta kadib, ceelashii dhan way duugeen. Waxay u duugeen shirqool oo lagu samaynaayo mushrikiinta oo Qurayshta ah, maxaa yeelay intaasoo kilomitar ayay soo lugeeyeen mushrikiinta. Ka bacdi waa khasab ina ay oomaan oo oon oo qabto. Ka bacdi mushrikiinta waxay imaanayaan ceelkii. Ceelka waxay ka raadinayaan biyo, biyana kama helayaan. Biyihii waa la duugay, waa shirqool oo lagu sameeyey gaalasha oo Qurayshta. Markii oo arkay Xamza gaalada oo soo socdaan, ka bacdi wuxuu dhahay muslimiinta: qof walba booskiisa ha kala aado ee dhaqsada. Muslimiinta sidii ayay yeeleen, qof walba booskiisa ayuu aaday. Ayagoo dhan way isxireen, way diyaar garooween, dagaal ayaa u diyaar garooween. Qof walba booskiisa ayuu istaagay, ayagoo heegan ay u yihiin inay galaan jihaad fii sabiilillaah. Xamza wuxuu ku soo baxay teendada oo ku jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xamza asxaabta wuxuu dhahay: Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa idin dhahay, nin walba booskiisa ha ku dhahaaqina, nin walba booskiisa ha istaago ilaa aniga idinku amro. Haddii idinku kalifaan gaalada oo idin soo hajuumaan, markaas iska celiya. Sidaas ayuu dhahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Gaalada oo Qurayshta ayagoo safkii ay ku jiraan, mid ka mid ah ayaa oon qabtay. Ka bacdi biyo ayuu soo baxsaday. Biyaha isagoo cabi rabo ayaa dadkii ku soo yaaceen, maxaa yeelay dhammaantoodii way wada ooman yihiin. Kadib waxaa soo baxay Hinda aabbaheeda. Wuxuu dhahay: yaa Muxamed, waxaad noo soo bixisaan saddex qof oo idinku geesisan. Kabacdi waxaa la soo diray saddex qof. Markii uu arkay ma cajibin saddexdan qof Hinda aabbaheeda. Haddana wuxuu dhahay: yaa Muxamed, saddexdan qof ima cajibin, waxaad noo soo bixisaan saddex qof oo noo xigta annaga oo Qurayshta oo annaga na xigaan noo soo bixi oo ugu geesaysan dadkan ee dadkeena ma ahay inaga leexiya. Kabacdi Xamza wuxuu dhahay: soo naqda. Kadib Hinda aabbaheeda wuxuu dhahay: ma ii jeediino, waxaa inta ku xaadirsan yahay oo idin dagaaltamaayaan walaalkayga Shaybah iyo wiilkayga iyo aniga. Iyo waxaa soo xaadiray Xudayfa. Xudayfani qofka hadlaaya waa aabbihiisa. Xudayfa wuxuu rabay aabbihiisa iyo walaalkiisa iyo adeerkiisa in la dagaaltamo. Kabacdi Xamza wuxuu dhahay: yaa Xudayfa, intadir, ee wax yar sug ayaa loo dhahay. Kabacdi Xamza wuxuu dhahay: Cubaydah, aniga iyo Cali. Kadib dagaalka intaanan la gelin, Xamza wuxuu dhahay: Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay, Ilaahay baan ku dhaartay oo nafteeda gacantiisa ku jira, qofkii oo ku sabra dagaalkan oo ku dhinto, qofkaas wuxuu helayaa ajar oo horumaris, jisadiisani waa janno, janno ayuu galaa. Waxaa la isku diyaariyey dagaal. Dagaalkana waa 3 ilaa ka 3, maxaa yeelay dagaalka hal mar lama qaadin. Dagaalka Beder saddex saddex ka bacdi ayaa dagaalka weyn la gelaa. Ee dagaalkani waxaa isku soo horjeesteen Xamza iyo Hinda aabbaheeda iyo Cali iyo Hinda walaalkeeda iyo Shaybah oo ah Hinda adeerkeeda iyo Cubaydah. Kadib Xamza wuxuu dhahay: annaga waxaan la dagaaltamaynaa ama waxaan ku dagaaltamaynaa kelimada tawxiidka oo ah laa ilaaha ila Allah, Muxammadan rasuulullah. Dagaalka Beder waa la bilaayo, waxaa isku soo hor jeesteen Xamza iyo Xudayfa aabbihiisa. Xamza kama daahin dilitaanka Xudayfa aabbihiisa, horay ayaa dhulka ka dhigay, kama daahin, isku daah maba jirin. Kabacdi Xamza wuxuu fiiriyey Xudayfa, Xudayfa Ilaahay baa ka mahdiyey. Kadib haddana waxay isdagaaleen Xudayfa walaalkiisa iyo Cali bin Abi Taalib. Sidaasoo kale Cali bin Abi Taalib Xudayfa walaalkiisa dilitaankiisa kama daahin, asagani hor ayaa dhulka ka dhigay, laakiin xogahoo yar waxay isku daaheen Shaybah iyo Cubaydah. Ugu dambayntii Cubaydah dhaabac ayuu naqday, Shaybah waa la dilay. Saddexdii oo gaalada oo Qurayshta ahaayeen waa la dilay, saddexdii oo muslimiinta ahaayeen way badbaadeen. Xogahoo yar waxaa dhaawac naqday Cubaydah, inta kale waa la dilay gaalada. Kadib markii gaalada ay arkeen in oo la baabi'iyey saddexdii oo xoog badnaayeen oo magaca lahaayeen, kabacdi ayaa waxa bilaabanaa hadda dagaalkii weynaa oo seef ilaa seef, waran ilaa waran, falaar ilaa falaar oo laisku gaaray. Hadda waxaa bilaawday dagaalkii oo xooga badnaa oo ahaa Beder. Muslimiinta hogaamiyaalkooda ama taliyahooda wuxuu ahaa Xamza. Xamza markuu dhaho falaarta hala gamo, muslimiinta way gamaayeen. Kadib haddana Xamza markuu dhaho dadka falaarta ay wataan gadaal ha u soo baxaan, dadka oo waranka wataan horay a aadaan, horay ayay aadi jireen. Calaa kulli xaal hogaamiyayaasha oo muslimiinta wuxuu ahaa Asad Allah Xamza. Dagaalka asagoo socdo kabacdi Bilaal wuxuu arkay Umayah. Umayah waa midkii oo soo adoonsan jiray Bilaal oo soo canaadi jiray. Kabacdi Bilaal waxaa dilay Umayah, ciil ayuu u qabay. Kadib haddana dagaalkii asagoo sii socdo meesha haddana waxaa lagu dilay Abaajahal. Marka dagaalka oo Beder run ahaantii ashraafta oo dadka sharafta leh oo magaca leh oo waaweyn oo Qurayshta madaxdooda oo ka mid ahaayeen ayaa dagaalkii Beder lagu baabi'iyey. Iyo Umayah meesha ayaa ku dhintay, iyo Xudayfa aabbihiisa, adeerkiisa, walaalkiisa. Run ahaantii dagaalkii Beder muslimiinta way guulaysteen, gaalada waa laga guulaystay. Dagaalka Bederna wuxuu dhacay bil oo Ramadaan ah. Ugu dambayntii muslimiintii way guulaysteen. Dagaalka Beder wuxuu ahaa dagaalka oo islaamka jihaad fii sabiilillaah oo ugu horaysay oo la galo. Kadib muslimiintii waxay soo khafaaleen gaaladii oo Qurayshta ahaayeen. Xamza wuxuu dhahay dadkan oo sidaan eriga cama aad soo xirxirteen, rasuulka sala Allahu calayh wasalam ma ogola ee xidhiga ka fura. Kabacdi Camaar wuxuu dhahay yaa Xamza, dadkan haddii anaga na qabsan lahaayeen waana dili lahaayeen, ee ha ilowin ayuu dhahay Xamza dardaarankii oo rasuulka ee ka bixiya xiriga ka fura, wani kala bixiya qofkii oo kasaayo sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo qoro. Maxaa yeelay qofkii baro 10 muslin sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo qoro, qofkaas waa la xoraynaa. Markii oo dagaalka dhammaaday waxay maqashay Hinda in la dilay adoogeeda, aabbaheeda iyo walaalkeeda. Hinda aad iyo aad ayay u xanaaqday, waxay aad iyo aad ugu dhaaratay Xamza. Xamza kii aniga ku dilo waaye ayay dhahday, aniga aan kuga aarsadaa. Cali adigana kuma dhaafayo ayay dhahday, laakiin si zaa'id ayaa Xamza ugu dhaaratay. Maxaa yeelay waxay dhahday Xamza waa midkii aabbahayga dilay, adigana Cali waa midkii oo dilay walaalkayga Moxamed, adigana kuma dhaafayey. Ugu dambayntii Abaa Sufyaan wuxuu dhahay Hinda sidaas ma ahana ee adduunya maanta kuma ekee, aniga ayaan ku aari doonaa, jeesh oo culus ayaan soo gadan doonaa, ayaan keeni doonaa ee iska sabar. Filimkani waxaa lagu turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova, iyo walaalkiina Aslax Abasaafi. Walaalahayga waa xaggiina subscribe, like, comment, share, wax walba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay dartiisa baan idin jeclahay. Ila alliqaa.
Ha iloobina like, share, comment.